Waran haddii xaaskaagii aad dumar oo dhan kasoo dooratay ay kusoo afjarto si ay u qaadato hantidaada? Sheekadii xiisaha lahayd qaybteedii labaad kusoo dhawaada. Fadlan aan marka hore kaa codsado like and share, adigoo aad u mahadsan. Nala wadaag xagee baad naga daawanaysaa. Waxay noo maraysay Jennifer oo laga shakiyey in iyadu ku lug lahayd qorshaha dhimasho fake ah oo uu sameeyey Jerry, amaba waxaa la isweydiinayay in iyaduba ay ka takhalustay ay soo afjartay noloshiisa. Dadka aadka ku dhawaa waxay sheegeen in lamaanuhu ay aad isu jeclaayeen, islamarkaana isku faraxsanaayeen oo aysan jirin wax khilaafaad ah u dhexeeyey. Laakiin muddo kadib, dhibanayaashii lacagtooda ku waayay exchange-ga ee ku jiray gruupka Telegramka waxay heleen qof aan magaciisa la sheegin oo horey uga shaqayn jiray exchange-ga. Qofkani wuxuu la wadaagay macluumaad aad u muhiim ah, wuxuuna u sheegay inuu ka qayb galay aaska Jerry, taasoo ka dhigan in meydka la keenay dalka Canada markii uu ku geeriyooday Hindiya, loona sameeyey aas iyo tacsi ay kasoo qayb galeen qaraabadiisa iyo dadkii u dhowaa. Xubnaha gruupka waxay weydiiyeen, ma furnaa sanduuqa meydka mise wuu xirnaa? Wuxuu ku jawaabay inuu xirnaa sanduuqa, taasoo ka dhigan in qofna uusan arag meydka Jerry intii la joogay aaska. Wuxuu kaloo sheegay in xaaskiisa Jennifer ay iska dhigaysay qof aad u murugaysan, balse waxay u muuqatay inay jilayso. Markii uu dhammaaday aaska, waxay la dabaaldegaysay asxaabteeda iyadoo cabaysay oo ciyaaraysay. Ficilkaas ayaa mar kale dhaliyey su'aal: sidee marwo ninkeedii uu dhintay isla maalintii aaska u dabaaldegi kartaa? Wixii markaas ka dambeeyey, wuxuu sheegay inuu ka shakisnaa in Jerry uu dhintay iyo in kale. Axmed oo ka mid ahaa gruupka Telegramka dadkii ku jiray ee lacagtooda la dhacay ayaa soo xaqiijiyey in ninka xogta u sheegay uu ka mid ahaa shaqaalaha exchange-ga, sidaas darteed xogtiisu waxay ahayd xog lagu kalsoonaan karo 100%. Wuxuu kaloo sheegay in ay jireen khilaafaad qoys oo u dhexeeyey qoyska ay kasoo jeedo Jennifer iyo qoyska uu kasoo jeeday Jerry, inkastoo arrintaasi aysan si weyn muhiim uga ahayn sheekada. Dadku waxay ka shakiyeen in xaasku ay ku lug leedahay shirqool qarsoon, balse qofna ma ogeyn xaqiiqda. Ma iyadaa ninka dishay oo rabtay inay la wareegto hantida, mise ninka ayaa shirqoolka oo dhan ka dambeeyey oo been abuuray geeridiisa si uu u dhaco hantida macaamiisha exchange-ga? Jennifer oo la weydiiyey haddii ay access u leedahay hantidii exchange-ga, waxay sheegtay in Jerry uu ahaa qofka keliya ee heli karay private key-ga, waxayna intaas ku dartay inay isku dayday inay gasho kombiyuutarkiisa si ay u hesho xogta, balse aysan aqoon password-ka. Dabcan mar walba waxaa sii siyaadayay shakiga, waxyaabo badan oo laga shakiyo ayaana jiray, laakiin ma jirin caddayn toos ah oo arrintaas xaqiijinaysa. Taylor Monahan oo ka mid ah dadka ugu caansan industriga crypto-da ayaa markay maqashay sheekadan yaabka leh waxay muujisay shaki, waxayna samaysay dabagal. Waxay ogeyd in caalamka Bitcoin ama crypto-da marka la joogo uu jiro xeer muhiim ah: lacagtu ma qarsoonto, wareejin kasta waa la diiwaan geliyaa. Haddii $1 la diro, waa la dabageli karaa. Taylor waxay bilowday baaritaan, waxayna isweydiisay: haddii ay run tahay inuu dhintay aasaasihii exchange-ga, maxaanu arki weynay meesha ay tahay lacagta? Haddii lacagtaasi la wareejiyey kadib geeridiisa, markaas way muuqataa, ayay tiri, in sheekadu ay tahay been. Waxay ogeyd in platformyada waaweyn sida Quadriga CX aysan lacagtooda oo dhan hal meel ku kaydin doonin, balse qayb yar oo keliya loo isticmaali doono howlaha maalinlaha ah, halka inta badan lacagta lagu hayo cold wallets oo ah kayd ammaan ah oo aan ku xirnayn internetka. Taylor waxay heshay aderesyada kaydkaas ammaanka ah, waxayna filaysay inay aragto dhaqdhaqaaqyo waaweyn ama lacago la diray sida tobannaan milyan oo dollar ama xitaa boqolaal milyan oo dollar. Laakiin waxay aragtay wax ka yaabiyey: maba jirin dhaqdhaqaaq lacageed. Haddaba su-aashu waxay noqotay, xaggee martay lacagta? Markii ay xaqiijisay inaysan jirin wax lacag ah oo ku jirta kaydkii ammaanka ahaa ama cold walletskii, waxay ku qanacday in arrintu aysan sahlanayn. Arrintan waxay mar kale buuq weyn ka dhex abuurtay internetka. Xaggee la geeyey 190-kii milyan ee dollar? Yaa qaatay? Ma Jerry mise xaaskiisa? Waxaa kaloo faafay warar sheegaya in lacagta loo wareejiyey jasiiradda Bermuda, islamarkaana Jerry uu isku sameeyey qalliin lagu bedelayo muuqaalkiisa si uu ugu noolaado aqoonsi cusub oo aan la garan karin. Markii arrintu ay sidaas u kululaatay, guddiga damaanadaha ee dalka Canada ayaa soo farageliyey kiiska si ay u raadiyaan raadka lacagta una ogaadaan halkay martay. Waxay ogaadeen in labadii sane ee ugu horreysay ee shaqada shirkadda Quadriga CX ay jireen xisaabiyaal, qareenno iyo diiwaano cad oo muujinaya sida uu shaqaynayay exchange-ga. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadkii 2016, waxaa soo baxay madmadow iyo isbeddel ku yimid warbixinadii ay shirkaddu u gudbin jirtay hay'adda. Markii la sameeyey baaritaano qoto dheer, waxaa la ogaaday in xilligii exchange-ga uu aadka u firfircoonaa la diray lacag aad u badan oo crypto ah oo loo wareejiyey exchange-yada dibadda. Haddaba maxay xogtani ka dhigan tahay? Xogtaasi waxay tilmaamaysaa inay suurtagal tahay in lacagahaasi loo adeegsanayay money laundering ama lacag dhaqid, islamarkaana Jerry uu ku lug lahaa howlo sharci darro ah.
Xubnaha gruubka Telegramka ku jira ee lacagtu kaga maqan tahay exchange-ga waxay sii wadeen baaritaanka, waxayna ururiyeen caddeymo aad u badan. Axmed oo ka mid ahaa kooxda wuxuu ogaaday in exchange-gu uusan aasaasin Jerry oo keliya, balse uu ka caawiyey nin lagu magacaabo Michael. Markii hore Michael wuxuu isku sheegay inuu yahay aasaasaha Quadriga CX, islamarkaana uu howlahan ka shaqaynayay tan iyo 2003-dii, balse ma jirin wax caddeymo ah. Bilowgii wuxuu u muuqday inuu gacanta ku hayo website-ka exchange-ga, laakiin markii la baaray taariikhdiisa, Axmed wuxuu ogaaday in dad badan oo ku jira internetka ay sheegeen in magaca Michael uu fake yahay, magaciisa dhabta ahna uu yahay Cumar, iyagoo isku raacay inuu magaciisa bedelay si uu qariyo dembiyada ugu jira diiwaanka. Waxaa la sheegay in Cumar hore ugu noolaa gobolka California, islamarkaana uu ku lug lahaa falal ay ka mid yihiin lacago sharci darro ah iyo aqoonsiyo leesdaba mariyey. Haddaba si ay u xaqiijiyaan, waxay heleen sawirka Cumar, kadibna waxay isbarbardhigeen sawirkiisa iyo kan Michael, waxaana u soo baxday inuu hal qof yahay labada magac. Haddaba markii ay heleen taariikh dembiyeedka mid ka mid ah aasaasiyaasha exchange-ga, waxaa dhacay wax lama filaan ah. Si kedis ah Michael wuxuu ku soo biiray gruubka Telegramka, wuxuuna la hadlay xubnaha. Dadkii oo dhan way yaabeen, waxayna u maleeyeen inay heli doonaan xog saacidaysa in gacanta lagu dhigo Jerry. Laakiin Michael wuxuu u sheegay in xiriirkii kala dhexeeyey saaxiibkiisii Jerry uu gebi ahaanba dhammaaday sanadkii 2016, islamarkaana wixii markaas ka dambeeyey uusan wax shaqo ah ku lahayn exchange-ga iyo website-ka toona. Wuxuu kaloo sheegay in xilligii ugu dambeysay xaaladda exchange-ga ay ahayd mid caadi ah oo aysan jirin wax laga shakiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan rumaysan geerida Jerry, islamarkaana uu dareemayo in arrintu ay ku jirto khiyaano. Si kastaba ha ahaatee, gruubku wuxuu u fahmay inuu isku dayayo inuu iska difaaco eedeymaha. Axmed ayaa sii waday baaritaanka, wuxuuna raacay raadadka internetka ee Michael ilaa ugu dambeyntii uu helay website forum ah oo ay ku kulmaan dadka sameeya scam-ka iyo kuwa raba inay bartaan sida looga hortago khiyaanada internetka. Axmed wuxuu halkaasi ka helay qoraallo uu sameeyey Michael, wuxuuna ogaaday inuu saaxiib la ahaa nin lagu magacaabo Septa. Septa wuxuu fuliyey laba scam oo waaweyn, wuxuuna lacag ka cunay dad badan. Wuxuu sameeyey website maalgashi oo uusan si cad u sharxin, balse wuxuu dadka u ballan qaadayay faa'iido aad u badan. Markii ay lacag badan kusoo shubeen, si lama filaan ah ayuu u qarsoomay, lacagtiina uu ku yaacay. Axmed wuxuu si weyn uga shakiyey in Septa uu yahay isla Jerry Cotton, balse ma hayn wax caddayn ah ama xog xaqiijin karta aqoonsiga Septa. Laakiin markii la dabagalay raadadka xogta, waxaa la gaaray website kale oo lagu sameeyo scam, halkaasoo baaritaan dheer kadib la helay akoon uu ku diiwaangashan yahay magaca Jerry Cotton oo ah isla milkilihii exchange-gii kacay ee Quadriga CX. Haddaba waxaa sidaas ku caddaatay in aasaasyaashii Quadriga CX ay lahaayeen taariikh dembiyeed. Jerry laftiisa wuxuu bilaabay howlaha la xiriira scam-ka ama khiyaanada isagoo aad u yar, qiyaastii 14 jir ilaa 15 jir. Jerry wuxuu website-kaas scammerska ay ku kulmaan kusoo daabacay qoraal uu ku raadinayay developer ka caawiya inuu dhiso exchange ka shaqeeya howlaha cryptada. Wuxuu codsaday in loo sameeyo website muuqaal ahaan fudud balse professional ah. 3 bilood kadib waxaa si rasmi ah hawada usoo galay oo soo baxay website-ka Quadriga CX, taasoo dhalisay tuhun ah in website-ka laga yaabo in bilowgiisiiba loogu talagalay in dadka lagu scam gareeyo. Arrintani waxay keentay in dadka ay u maleeyaan in Jerry laga yaabo inuu weli nool yahay, islamarkaana uu qorsheeyey oo weliba si heer sare ah u fuliyey khiyaanadan. Haddii la qabto, waxaa suurtagal ah in dhibanayaashu ay dib u helaan lacagtooda. Sidaas darteed, warbaahinta dalka Canada ayaa go'aansatay inay dalka Hindiya u dirto wariyaal soo baara arrinta la xiriirta geerida Jerry. Saxafi la yidhaahdo Nathan ayaa ka mid ahaa saxafiyiintii u safray magaalada Jaipur, halkaasoo la sheegay inuu ku dhintay Jerry. Markii uu booqday cisbitaalka iyo dhakhtarkii daaweeyey, dhakhtarku wuxuu si degdeg ah u fahmay qofka laga hadlayo, wuxuuna sheegay in Jerry iyo xaaskiisa Jennifer ay yimaadeen cisbitaalka saacaddu markay ahayd 9:45 xilliga fiidnimada, isagoo la ildarnaa calaamado la xiriira caabuq daran oo ku dhacay caloosha iyo mindhicirrada. Baaritaan kadib waxaa la xaqiijiyey inuu qabo cudurka Crohn disease. Jerry wuxuu habeenkaas ku qaatay qol gaar ah, waxaana ku wehelisay xaaskiisa. Subaxdii xaaladiisu way kasii dartay. Saacaddu markay ahayd 3:45 galabnimada, waxaa qabtay xanuun daran oo dhanka wadnaha. Inkastoo dhowr jeer la isku dayay inuu soo naaxo, haddana wuxuu geeriyooday saacaddu markay ahayd 7:30 xilliga fiidnimada. Faahfaahintu waxay muujisay in geeridiisi ay ahayd mid dabiici ah. Saxafiga Nathan wuxuu dhakhtarka tusay sawirka Jerry, wuxuuna weydiiyey haddii uu yahay isla bukaankii. Dhakhtarkuna wuu xaqiijiyey. Markii ay dadku maqleen arrintan, aad bay u yaabeen, waxayna u muuqatay inuu ku dhintay dalka Hindiya. Laakiin su'aalo cusub ayaa soo baxay: sidee nin 30 jir ah oo ku sugnaa hotel raaxo 24 saac gudahood u waajahay xaalad gaartay dhimasho?
Intaas waxaa ka sii yaab badan, meydka laguma samaynin baaritaan si loo ogaado in dembi dhacay iyo in kale. Haddaba maxaa loogu sameyn waayey baaritaan? Dadku waxay ka shakiyeen in Jennifer oo ahayd xaaskiisa ay door weyn ku lahayd arrintan, waxaana la dalbaday in la arko dardaarankii Jerry. Dardaarankiisa waxaa la saxiixay keliya 2 toddobaad ka hor geeridiisa, waxaana ku qorneyd haddii uu dhinto in xaaskiisa Jennifer ay mas'uul ka tahay dhammaan hantidiisa, isagoo ku wareejiyey dhammaan lacagtiisa iyo hantidiisa oo dhan. Arrintaasi waxay sii kordhisay shakiga, sababtoo ah kadib geeridiisa Jennifer waxay ku tashanaysay inay hesho hanti malaayiin dollar ah, taasoo mar kale shaki gelisay dadkii lacagtu ka maqnayd inay suurtagal tahay inay iyadu sun siisay ama ay dishay, kadibna la sheegay inuu u dhintay cudurka Crohn disease. Waxaa suurtagal ah inay heli kartay furayaasha lacagaha kiribtada. Kadib baaritaan uu sameeyey Axmed, wuxuu ogaaday in Jennifer ay saddex jeer bedeshay magaca qoyska ama surname-ka 2 ilaa 3 sano gudahood. Mar surname-keeda wuxuu ahaa Griffith, kadibna waxay ka dhigtay Frogen, ugu dambeyntiina waxay ka dhigtay Robertson. Markaas ayaa mid ka mid ah xubnaha gruupka Telegramka wuxuu soo xasuustay kiis dil ah oo aan la xalin oo la xiriiray nin lagu magacaabo Michael Virgin. Waxaa la isweydiiyey, suurtagal ma tahay inay iyadu guursatay ninkan oo ay kadibna khaarijisay? Taasi waxay dhalisay tuhun ah in labada nin ee ay guursatay ay ku dhinteen xaalado laga shakiyo oo qarsoodi ah. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan waxay ahaayeen keliya mala awaal iyo shaki, mana jirin caddeyn dhab ah. Kadib xogtan, Jennifer waxay gashay nolol cariiri ah, waxaana ku bilowday hanjabaado dil ah, iyadoo iska qarin jirtay warbaahinta iyo indhaha dadweynaha. Haddaba daawada, iyay kula tahay inuu dilay Jerry? Ma isagaa farsameeyey inuu geeriyooday oo weli waa nool yahay oo wuxuu bedelay wejiga, mise dhab ahaantii waxaa ka takhalustay xaaskiisa, mise waxaa jirta arrin kale? Fadlan ra'yigaaga igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waxaa nagu xiran oo daawanaya muuqaalka dad aad u aragti dheer oo ku fiican dembi baarista. Haddii aad nagu cusub tahay, aan kugu casuumo inaad nagu soo biirto. Waxaan isu arki doonaa muuqaalka kan xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.